Dardaaran oo gaara mujaahidiinta. Weerar lagu qaadayo maqaayad. Waxaan rabaa inaan dhinto.
Buuggan waxaa watay eedeysanaha labaad oo dardaaran "Waxaan rabaa inaan dhinto" oo ku qoran.
Waxaa ila soo xiriiray taliya unuga ku qornaa qaybta galbeed, Maxamed Yuusuf Axmed, wuxuuna ila wadaagay warbixin ku saabsan inuu gacanta ku haayo laba nin oo ka tirsan jabhadda ururka nabaddiidka ee Al-Shabaab. Warbixintii markuu ila soo wadaagay sida uu nidaamka ciidanka nafaraayo, waxaan amray in uu baaris faahfaahsan ku sameeyo goobta uu joogo, kadibna uu igu keeno fadhiga si anigana aan u dhammaystiro habraaca intiisa kaleeto ilaa hoggaanka baarista. Anigana waxaa la wadaagay taliyaha fadhiga, Korneel Maxamuud Saleebaan Maxamuud Khasuusi. Shaqadii taliya unuga markuu soo dhameeyey oo checkpointkaas uu soo dhameeyey, wuxuu ii keenay labada eedaysane ee kale ah Maxamed Deerow Manuur iyo Cabdi Cabaas Gaashaan, iyo laba taleefon oo dhicilaa, $100, bac iyo boorso ay wateen. Taliya unugii waa weydiiyey lacagta meeshuu ka keenay. Wuxuu ii sheegay in labada nin nin ka mid a uu lacagta si hoose ugu dhiibay askarigii ku qornaa 25-ka. Hal mar haddaad dib u laabto, ciidanka markay checkpointiga dhigtaan waxay wataan laba gaari. Gaari wuu horeeyaa, midna wuu dambeeyaa. Labada gaari inta u dhexayso waxaa jooga laba shaqsi oo la dhaho baaritaanka gaadiidka. Dhinaca midig waxaa kasii taagan baaritaanka shakhsiga oo laba qof kale ah. 25-kana waa meesha checkpointiga laga soo galo. Waxaa ka shaqeysa laba askari. Waa askariga koowaad ee waraysiga ku sameynaya gaadiidka waddada maraayo iyo askari ku shaqale inuu ilaaliyo ninkaas. Marka askariga koowaad ee maalinkaas saarnaa shaqada checkpointkaas wuxuu ahaa Cabdulaahi, kafarna waxa uu ahaa askari kaleeto. Kadib waa wareystay nimankaa marka la ii keenay. Intuu waraysiga socday waxaan baaray alaabtooda. Mudan guddoomiye, waxaa cajiiba markaan alaabtooda baaray waxaa ku arkay buugaag. Buugaagtaas ay ku qoran yihiin dardaaran. Waxaa meeshaas ka muuqato in ay yihiin dad soo shaqo tegay, una soo shaqo tegay inay carqaladeeyaan amniga iyo nabadda ka jirta magaalada Muqdisho, maadaama qofka asoo ka tirsan ururkaas haddana watay dardaaran. Waxyaabaha hadda aan ka xasuusto dardaarankaas waxaa ka mid ah dardaaran oo gaara mujaahidiinta, weerar lagu qaadayo maqaayad, waxaan rabaa inaan dhinto. Waa waxyaabihii aan ka xasuusto ee buuggaas aan ku arkay. Markaan macluumaadkii iyo warbixinadii ka diyaariyey, taliyaha fadhigana wiila joogay, waxaa ku wareejinay hoggaanka baarista dembiyada, gaar ahaan qaybta baarista. Intaasaa ka ogaahay, mudan guddoomiye.